Waa hagaag, saaxiib yaal. Horta Madaxweyne Donald Trump cudur ayaa laga helay, cudur 20kii odayba mid ka mid ah laga helo. Waa cudur dhif i naadir ah, inta badan dadka ku dhicin. Inta badanna wuxuu ku dhacaa, sida la ogsoon yahay, dadka 70 jirka kor u dhaafay. Madaxweynahana waa 79 jir, saad la socotaanba. Haddaba cudurkan Donald Trump ku dhacay waxaa la yidhaahdaa chronic venous insufficiency ayaa la yidhaahdaa. Waxaan filayaa, aan u malaynaya, in reer Africa ay soo habaareen odayga. Dadka qaxootiga ku jira ayaa soo habaaraa u malaynaa. Odayga xaaladiisa waa lasoo galay. Odayga habaarka reer Commentiland waa soo gaaray, waa bilaabatay. Reer Commentiland waxay leeyihiin waa bilow yaa isgaaray. Haddaba cudurka aad aragtaan maxaa keena? Marka waxaa keena waxaa weeyaan dhiigga bini'aadamka circulation ayuu sameeyaa, wuu wareegtaa. Maadaama uu wareegto wadnaha, gacmaha, lugaha, kadibna haddana uu soo laabtaa, wadnuhu kusoo laabanaya. Marka waxaa la leeyahay haddii damage uu gaaro xididada bini'aadamka ama waxyeelo ay soo gaarto qeyb ka mid ah xididada ama shaqayn waayaan, howlgab ay noqdaan, dhiiggii marka ma soo laaban karo. Taasaana marka waxay keentaa in halkan uu fadhiisto dhiigga, kadibna qofka calaamadahan uu yeesho. Waa aragtaan soomahana calaamadahan haddaad aragtaan waa Madaxweyne Donald Trump gacmihiisa weeyaan. Marka lugaha qofka baniaadamka saas ayuu noqonayaa, gacmahana sidaas ayuu ka noqonaya. Waana waxa Madaxweyne Donald Trump hadda ku dhacay. Cudurkan waxaa la yidhi cudur halis ah oo qofka ku dhaca loo yaabo la dhaho alla ilahay cudurkaas ayaa ku dhacay qofkan ma aha ayaa la yidhi, sida uu sheegayo isbitaalka weyn ee Cleveland Clinics la dhaho maaragtay uu sheegayo. Sidoo kalena dhakhaatiirta Donald Trump sidaas ayay sheegayaan. Cudurkan waxaa weeyaan waa cudur dadka 70 jirka iyo ka badan ku dhaco oo keliya. Waana waxaa la yidhi waxaa marka loo baahan yahay in madaxweynuhu uu fadhiga badan joojiyo. Waa u daran yahay micnaha. Fiiri, qofka cudurkan ku dhaco hadduu fadhiisto, waxaa weeyaan cudurkii too much ayuu ku noqonaya. Marka wuxuu u baahnaanayaa qofka exercise inuu sameeyo, micnaha dhiig inuu socodsiiyo. I think waxaan u malaynaya Soomaalida waxay dhihi jireen dhiiga hore inay dhihi jireen aan filay, haddaanan qaldanayn. Maybe inaan qaldanayo waa macquul, laakiin dadka dhiig hore inay dhihi jireen ayaan aada u filaya. Marka waxaa loo baahnaanaya qofka inuu soo socdo. Marka hadda madaxweynaha waxaa la yidhi wuxuu u baahan yahay soo socod iyo aalmiinto ama exercise ayuu u baahan yahay. Dhanka kalena waxaa la yidhi waa la daaweyn karaayo, waxaana lagu daaweyn karaa qaliin in lagu sameeyo, waa haddii loo baahdo. Laakiin dawo maanta la dhihi karo waa la daaweynaa 100% ma jirtaa la dhahay, inkastoo qofka u baahnaanayo exercise iyo waxyaabahaasi oo kale. Madaxweyne Donald Trump weli kamuusan hadlin cudurka lagu soo sheegay, laakiin afhayeenka madaxtooyada ayaa ka hadashay oona dadka la wadaagtay, saxaafadiina la wadaagtay. Madaxweynahana cudurkaas ayaana laga helay, chronic venous insufficiency lahaa, waxaana sabab u ah xididada bini'aadamka oo damage soo gaara ama shaqadii gabah oo shaqayman waaya. Waxay soo kordhaa, saaxiib, halkan ayaad kala socon doontaaye, asxaabtaadii la wadaag. Madaxweynahana waad soo habaartaane, bal habaarka hala yareeyo. Qaybta commentiga dhan habaar ha kasoo dhigina, raalli ahaadaya.